Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa lagu soo gabagabeeyey nadwo ama muxaadaro socotay muddo 7 cisho ah, taasi oo lagaga hadlayay kor u qaadista diinta iyo cilmiga. Madashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda dhigata dugsigaas iyo culimaa udiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Maxamed Allabari.
Hal aayad bay maxaaday asxaabta wax ka bedeli jirtay, dadkii hagaagsanaa ka bedeli jiray. Markaa inaynaan noqon ay caadi laga noqon, waxa laynoo sheegaya wax inaga bedelo. Cilmi maadi marka la eego, wanaag fiican baad ku haysataa. Da'yarida haddaad hayso gabow baa kaaga dambeeya, geeri baa kuu soo socota. Geerida yaraan iyo weyni labadaba waa lagu timaadaa qofka, wax Ilaahay qadaray. Yaraanna waa lagu dhiman, weynina waa lagu dhiman. Qoladan cerada loo kacanina inaad ugu horeysa baa suuragal godka mala qoladan baa ma bixisaa. Waa loo wadaa, in baa loo jiraa godka, in baa loo wada jiraa. Ilaah baa subxana wataala cid ku horeynaysa iyo cid ku dambaynaysa. Markaa intaad haysaan yaanay dagin. Waxyaabaha hadda cajaa'ibta xaqiiqda magaalada markaad eegtaan, iskuullada maanta islaamiga ah innaga iyo kuwa kale nala mid ah, gabdhuhu markay baxaan rag baxay baad moodisha Xasan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimaa udiin kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galay muxaadaradaasi iyo qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boorama iyo ardayda dhigata dugsiga qaarkood oo la guddoonsiiyey jaa'isado. Waana markii ugu horeysay ee muxaadaro 7 cisho socotay lagu qabto dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Waa Hodan Caafi.